Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku xidin kaminiga xafiiska telefishinka kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo xaqaybka: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magacaabay xubno ka mid noqonaya golaha wasiirada dowladda federaaliga Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo soo saartay go'aamo lagu adkeynayo nabadgelyada shacabka reer Somaliland maalmaha ciidda. Dalalka Masar, Qatar iyo Mareykanka oo wada dadaalo mar kale lagu heshiisiinayo Xamaas iyo Israa'iil. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatana daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya golaha wasiirada dowladda federaaliga Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay xubno ka tirsan golaha wasiirada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markuu arkay qodobka 97aad farqadii saddexaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, markuu arkay qodobka 98aad farqadiisa labaad xarfaha a iyo ba ee dastuurka ku-meelgaarka ah, markuu arkay qodobka 100aad xarfaha a, ba iyo ca ee dastuurka ku-meelgaarka ah, markuu arkay howlaha baaxadda leh horyaala xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu garowsaday baahida loo qabo xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu magacaabay xubnaha hoos ku xusan: Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga; Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta; Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga gudaha; Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha; Mudane Maxamed Aadan Macalin, wasiirka wasaaradda boosada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda; Mudane Axmed Cumar Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda bay-ada iyo isbeddelka cimilada. Magacaabistani waxa ay dhaqan galaysaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa soo saartay go'aamo lagu adkeynayo nabadgelyada shacabka Somaliland maalmaha ciidda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdulaahi Xuseen Maxamed ayaa soo saaray go'aamo ku saabsan adkeynta nabadgelyada ee maalmaha ciidda, kadib kulan uu la yeeshay saraakiisha kala duwan ee ciidamada Somaliland.
Ujeeddada shirku waxay ahayd, maadaama xil weyni amniga ka saaran yahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo gacmaheeda oo boolisku uu kow ka yahay, in aanu ka shirno sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada dalka oo dhan iyo weliba caasimadda dalka maalinta iidda ee inagu soo socota ee inagu soo fool leh. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa dhammaan laamaha amniga oo ugu horeeyo booliska, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka immigrationka, ciidanka dabdamiska iyo ciidanka sirdoonka oo rabadaanta aynu ku jirno maanta, rabadaantan gabagabada ah aynu ku jirno oo dhan heegan ku jiray, rabadaan oo dhan heegan ku jiray. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hawsha weyna ay qabteen iyo sida ay uga shaqaynayeen nabadgelyada dadweynaha. Aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan ku celinayaa gaar ahaan booliska oo intii rabadaan aynu ku jirnay oo dhan heegan ku jiray, iyagana si gaara baan ugu sii mahadnaqayaa. Mahadnaqa kadib, waxa dhaca had iyo jeer xilliyada iidaha caqabado badan ama mashaakil badan baa soo baxa. Sida taliyaha howlgelintu uu sheegay, arrimo badan oo ay loo baahan yahay in laga digtoonaado oo dadweynuhu ay ogaadaan Ayaa jira. Waxaa ka mid ah badda Berbera iyo meelaha kaleba waa lagu cararaa. Dad badan baa maalintaa isugu taga, dhalinyaro aan dabaasha garanayn baa tagta. Dabadeedna meeshaa maalin walba dhalinyaro ayaa badda inagaga dhimata. Dhalinyaro aabbahood iyo hooyadood in badan ku soo tabcay oo qaarkood hadday doonaan wax barteen oo qaar u shaqaynayeen ayaa markay badda tagaan ku dhaca oo ku dhinta. Marka waxaanu go'aaminay labada maalmood ee iidda in la yareeyo oo la xadido dadka badda geli kara, wixii magaalooyinka kale ka imanayana la joojiyo. Wixii labadaa maalmood ka dambeeya way u furan tahay. Waxaanu sidaa u yeelaynaa waa in nafaha dadka la badbaadiyo, dhalinyarada. Dhibaatooyinka kale ee soo baxa had iyo jeer ayaamaha iidda waxaa ka mid ah dhalinyaro fara badan iyo carruur fara badan baa magaalada lagu soo daayaa. Qaarkood waalidkood lama socdo, way lumaan. Dabeedna boolisku marka dambe waxaa dhibaato ku noqda baafintooda iyo raadintooda ayaa dhibaato ku noqota. Arrintaana dadweynaha waa ka wacyigelinaynaa carruur aan waalidkood la socon in aan lagu soo daynin magaalooyinka iyo suuqyada. Waxaa kaloo iyaduna dhaca dad badan baa baabuur soo kaxaysta, qaarkood liisan ma leh, baabuurta si fiican uma wada yaqaaniin. Marka ay magaalada baabuurtii la soo galaan shilal badan bay sababaan, dhibaato badan bay dadka u geystaan. Marka arrintaana waxaanu go'aankaanu ka qaadanay waxa weeye cid kasta oo baabuur wadataa oo aan sharcigeedii gacanta ku sidan in laga dhigayo baabuurka, waa laga dhigayaa, isagana waa la xidhaya. Waxa weeyaan dadweynaha waxaa la farayaa qofkii liisan leh ee kaxaynta baabuurka sharci u haystaa inuu gacanta ku haysto, jeebkiisa ku haysto. Qofkii aan liisan lahaynna in laga dhigi doono oo laga xarayn doono baabuurka. Waxaa kaloo iyaduna jirta xilliyada iidaha in ay dadku buuq sameeyaan oo meelaha suuqa hoose aada la isugu tago. Xilliyadaa buuqaasi jirana waxa bataa problemiska dadka maaragtay, waxaa ka faa'iideysta kuwa tuugta ah, kuwa problemka kala samaynaya, waxaasoo dhan baa ka faa'iideysta. Marka waxaanu dadweynaha ku wacyigelinaynaa labada maalmood ee iidda suuqa yar ee magaalada caasimadda Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee la midkaaba in buuqa laga daayo oo dadku ay ku ciidaan xaafadahooda iyo meelaha kale ay tegi karaan. Taasaanu iyadana soo jeedinaynaa. Waxaan ku darayaa, waxaynu maraynaa, waxaynu ku jirnaa xilligii roobka. Roobab badan baa dalka ka da'aya. Roobabku marka ay da'aan daadad bay sababaan, balliyaday buuxiyaan. Waxaa had iyo jeer dhacda dadka deggan meelaha godanka ah roobabkaasi inay waxyeelaan oo ay xilliyada qaarkood sababaan inay nafo qaali inagaga baxaan. Waxaan dadweynaha ku wacyigelinayaa maadaama xilligii roobka la gaadhay, meelaha godanada ah in laga fogaado oo laga durko ayaan ku wacyigelinaya. Waxa aan ku soo gebagabaynaynaa dhammaan guddoomiyeyaasha gobollada dalka, dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka dalka, dhammaan laamaha amniga. Waxaa la farayaa sidii ay marka horeba amniga uga shaqaynayeen inay xoojiyaan oo ay labanlaabaan, oo maadaama iiddii barakaysnayd ee bisha Ramadaan, Ciidulfitri, aynu gelayno, inay dadaalkoodii hore ee sugitaanka amniga ay labanlaabaan dalka oo dhan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
U diyaargarowga maalmaha ciidda Ciidulfitriga ayaa aad looga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay degto ee Islii.
Dadyow ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Nairobi ayaa halkani isugu yimid iyagoo markaasi iibsanaya dharka ciidda. Dadkani ayaa waxa ay isaga kala yimaadeen degmooyinka kala duwan ee magaalada Nairobi iyo weliba gobolada dalkani Kenya, gaar ahaan gobolada Waqooyi Bari oo ay Soomaalidu degto. Haddaba suuqa sanadkan waa ka duwan yahay sanadihii hore marka la fiiriyo dhinaca sicirka oo markaasi hoos loo riday. Sarifka doolarka guud ahaan dalka Kenya oo hoos loo dhigay darteed ayaa waxaa suuqa laga dareemayaa hoos u dhac aada u baahsan, iyadoo dadkuna ay aada u soo dhoweeyeen. Docda kale, cimilada ayaa mid aada u qabow, iyadoo saddexda casho ee ugu dambeysay magaalada ay ka da'ayeen roobab markaasi biyo dhigay ee qaybaha kala duwan. Waxaana suuqa laga arkayay haweenka iyo carruurta oo aada u faraxsan marka la fiiriyo sanadihii hore, oo haatan sanadkani uu yahay sanad markaasi wax badan ay iska bedeleen sicirka iyo suuqa. Docda kale, qaybo ka mid a ganacsatada oo aan kula kulmay dukaamadooda ayaa waxa ay ii sheegeen in marka la fiiriyo hoos u dhaca doolarka aanu wax badan soo kordhin, iyada oo markaasi canshuuraha dowladdu ay yihiin kuwo aada u sarreeya. Wuxuu yidhi canshuurta ayaa aada u badan, sidaa daraaddeed waxaan filaynaa in sicirku aanu wax badan iska bedeli doonin guud ahaan dalka. Hase ahaatee, marka la fiiriyo niyad wanaagga ka muuqda ganacsatada ayaa waxa uu yahay mid aada u sarreeya. Magaalada Nairobi ayaa hooy waxa ay u noqotay Soomaali kala duwan oo kasoo guurtay dalka Soomaaliya iyo weliba kuwa ka yimid qurbaha, kuwaasi oo deegaan usoo doontay. Goobaha waxbarashada iyo weliba suuqyada ayaa aada u camiran, iyadoo xaafadda Islii ay noqotay meel aad ay u buuxdhaafiyeen dadka Soomaaliyeed ee isaga kala yimid daafaha caalamka. Ciidani ayaana la rajeynayaa in maalmaha soo socda la tukado, iyadoo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Isku soo wada duubo, dhammaan ganacsiga ayaa ah mid aad u kala socda, iyadoo dadkuna ay yihiin kuwo wejiyadooda markaasi laga dheehan karo farxad iyo raynrayn ay u qabaan ciidda Ciidulfidri ama Soonfur, midba sidaad u taqaano, ee soo wajahan sanadkani 2024. Ciidamada ammaanka ayaa la arkayay iyaga oo markaasi kala hagaya suuqyada iyo saxmadda, iyadoo xilliyada habeenkii ah ay yihiin kuwa ugu daran marka ay dadku isku soo baxaan oo ay soo afuraan, xilligaasi oo suuqyada xaafadda Islii ay noqdaan kuwa aada u markaasi saxmad badan. Saxmadani ayaana waxa ay ka timid isbeddelka iyo weliba sidaan hore idinkugu sheegay soo guuritaanka Soomaalida ay soo degeen guud ahaan dalkani Kenya. Maxamed Cabdirashiid, SBC, Nairobi.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa soo saaray awaamiir la xidhiidha nabadgelyada maalmaha ciidda, waxayna baaq u direen shacabka Somaliland ee ku kala nool gobolada kala duwan ee Somaliland. Taliyaha howlgelinta ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland Ibraahim Cabdi Maxamuud oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ku dhawaaqay go'aamo lagu adkeynayo nabadgelyada guud ee Somaliland, wuxuuna baaq u diray shacabka Somaliland.
Shirkan jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay ee aan halkan isugu nimi waa mas-uuliyiintii nabadgelyada ciidanka booliiska iyo mas-uuliyiintii wasaaradda. Waxaa laga shirayey halkan sidii loo sugi lahaa nabadgelyada ciidda soofureed ee foodda inagu soo haysa. Waxaynu ku jiraa gabagabadii Ramadaan. Alxamdulilah, Ilaah taasuu ina soo gaadhsiiyey. Ciiddii baynu gelaynaa. Halkan waa laga shiray sidii wax looga qaban lahaa amniga ama looga howlgeli lahaa, ama caasimadda ha ahaato ama caasimadaha kale gobollada ama dalkoo dhan ha ahaato. Balaankeedii iyo qorshaheedii baa halkan aan ku jirnay, waana laga ballamay. Ummadda Somaliland waxaan u sheegaynaa xilka naga saaran amniga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidankeeduba inuu diyaar u yahay wixii uu ka qaban karo, insha Allah. Ereyga keliya aan leenahay waxa weeye, anigoo u rajeynaya ciid wanaagsan, in dadweynuhu la shaqeeyo wasaaraddan iyo ciidankeedaba iyo ciidanka booliiskaba. Wixii wax garan waaye la arkana loo soo sheego booliiska meel kastoo la joogo, ama caasimadda ha la joogo ama magaalo madaxyada gobollada ha la joogo. Sidaynu ka barannay ciidihii hore, Dad baa dhallinyara ku yaacda baddaa Berbera oo ama Hargeysa ka baxa ama Boorama ka soo baxa ama Gabiley ka soo baxa ama Burco ka soo baxa. Waxaanu kula talinaynaa inaan loo bixin, maadaama dad badani hadday halkaa isugu tagaan ay isbuquujinayaan oo nabadgelyo darro ka iman karto, khatar badan oo dadkii ka iman karto. Waanu ka digaynaa inaan Berbera lagu yaacin iyo baddeeda. Marka dadku caadi noqdee kala furfurmo looma diidano, waa tegi karaan. Magaalada gudaheedana waxaa caado noqotay dhallinyaro badani inay baabuur soo kaxaysato, xitaa kuwo aan sharci lahayn. Sideedaba ma wanaagsana maalinta ciidda in baabuurtoo dhan laabidaa la isugu keeno. Farxadda socodka ciiddaa ka wanaagsan marka salaada lasoo tukado in la dhex maro magaalada, meheradaha furma ee awal xidhnaa laga shaaho, wax laga iibsado. Laakiin nin waliba hadduu yidhahdo baabuur baan kaxaysanaya, weliba dhallinyarada, nabadgelyo daraa ka iman karta iyo khasaare. Taana waa ka digaynaa. Hadalka ku dheeraan maayo. Waxaan leeyahay ciidanka ha lala shaqeeyo, wixii laga shakiyana ha loo soo sheego saldhigyada booliiska, ciidanka booliiska ee roondada ku jira waddooyinka maraya. Dadweynuhu sidaa ha u ku baraarugsanaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Dalalka Masar, Qatar iyo Maraykanka ayaa wada mar kale dadaalo lagu heshiisiinayo Israa'iil iyo Xamaas. Ergada wadahadalada ayaa gaadhay magaalada Qaahira ee dalka Masar Sabtidii, iyadoo la filayo inuu halkaasi ka furmo kulan laga wada hadlayo sidii loo gaari lahaa heshiis xabad joojineed oo lagu soo afjarayo dagaalka socday muddada 6da bilooda, islamarkaana loo sii dayn lahaa lahaystayaasha ay labada dhinac ay kala duwan kala haystaan. Agaasimaha hay'adda sirdoonka Maraykanka ee CIA Paul Burns ayaa isagu gaadhay magaalada Qaahira. Sidoo kale wufuudda soo gaadhay magaalada Qaahira waxaa ku jira wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Antani, iyo wafdi ka socda Israa'iil, sida ay baahisay warbaahinta Alqaahira ee laga leeyahay dalka Masar. Xamaas iyo iyadoo qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay inay Qaahira u diri doonto guddoomiye ku-xigeenka Alqasa Khaliil Alhaya. Xamaas ayaa markale ku ceshay dalabkooda oo ay ugu horeeyaan in la gaadho heshiis xabad joojineed oo dhammaystiran iyo in ciidamada Israa'iil ay gebi ahaanba ka baxaan marinka Gaza. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka John Kirby ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu waraaqa u kala diray madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi iyo amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, isagoo ku booriyey inay ka keenaan dhinaca Xamaas inay u hoggaansami doonaan heshiiska. Biden ayaa sidoo kale u sheegay Netanyahu inuu awood dheeri ah siiyo ergada ku matalaysa wadahadalada Qaahira si loo gaadho heshiis xabad joojineed sida ugu dhaqsaha badan, kaasoo ogolaanaya in gargaar bini'aadantinimo oo deg deg ah la gaadhsiiyo marinka Gaza. Dagaalka ay Israa'iil ku qaaday marinka Gaza ayaa loo arkaa inuu yahay mid ka mid a dagaaladii ugu khasaaraha badnaa uguna dhimashada badnaa qarnigan 21aad. Warsame Siciid Cali, wararka iyo warbixinaha warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanida gabagabaha wararka soo daawateen. Warkan waxaa idinka imanaya xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Warkan warka xigeentan isuguman doono Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteeda ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.